Kulankan isku kooyeen dhalinyaro walhambarti dalshaho iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lanka hadalaya ayaha dalka iyo samatabiyoka ummada Soomaaliyeed. Walibana diiradda laka saaray ee ummada Soomaaliyeed iyo dagaalada hadaashideen lanka saaran lahay dhibaatooyinka muddada badan ka raagti. Aadan Mayow iyo Jamiile Xaajo kamid ee dhalinyarada walhambarti dalsho unkoreegna ka hadali walyaabo kulankun lanka hadali doono iyo walaag isquseeye.
May ku mid yahay xildhibaanada aqalka sare ee siyeedka qof oo Koonfur Galbeed, Koonfur Ursa ku tabiya ka jara oo uusan ka saaday. Xildhibaane, su-aalan ka horeyta mayba horta xildhibaanada oo Koonfur Ursa ku tabeen oo higaroogan iyo midaysiina isa dhalinyar ahaan horta isa midaysantina. Su-aal labaad mayba caqabado anka badan oo markiis higagseetan la kulmaasan ma et ilaan qof kasta inta ku tababarkiisa higaseeda reed maha fiiriyo caqabado siyaasad ahaan isansan haysada oo isan maylays reed haniyan fiiriyaan siyaasiyan, dhaqaaliyan, aqoon ahaan ma et.
Habadii meelgaleen bati caasimada seeti hakanagati deegaanka koyti isweydiida lakoofadaay may mas'uuliyada ka saaran un dhan ogna dowladda dhalangadeegas, laakiin dowladii mahayn maana ka deerin dowlad la'aan ay balare dowlad humo dowlad la'aan dhaantay lari dowladda toob haysan maga dowladda madin meelo seeno matalaani dowladii wala ku dareerna beeraanahe yatuba hadda helnay. Tan kale way bo markuun ka dhalinyar ahaan aan may eedin dhibahaye wal un intin kana noo fadaay intiin marta kanagana ninka weer haddana nin sharax xoogi kaalin wala ninku sheega. Taasna way go'aansiinka buraarajiye maxay ku qaadan kartaan walaha barateen qof ka saacad isku mid eh dadka kaamka jaraan sii kor wala bara kor intaasa kayfilan waajibaadka saaran gudati.
Kamida barsoorada ka qayb galeen kulanku iyo xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dambeyntii kulankaasi ay hiri waan fikirdiska dhiibadii.
Se volunteerism eh ama se mutadawacnimo eh yaa inta badan yaa lanqobada kor. Marka ka dhalinyaro ahaan wali in baahanaa se una mustaqbalkan ka diyaar garowna anti una dhisna xiriir fayla, anti una dhisna oo is-aaminaad dhatan ah iyo dadweynihii ah, anti una dhisna istaageerid oo bulshada una taageeraana una noolno unayna istaageerna. Walaan ka muhiimsan marka hata waliba waha iswarsana lambaahanyi 20 sano hata kadib, 2040 koob la deera tusaale ahaan, sifadaasa ma aragnay annakaata Soomaaliya, sifadaas annakaata Koonfur Galbeed, Baydhabo, sifadaas annakaata wala lambaahanyi laka fikiro. Marka taas waa walbadanoo isan ogdin yasan xasuusiye oo dhibaatooyinka geeg jara kumad wali kumad ah dhibaatooyinka jara faqiirtinimo oo Soomaaliya wali laka tilmaamay 80% dadka faqiir wa, 50% ku dhawaad hatana wali bu ahaa extreme poverty walaan leero ama faqiirtinimada oo zaa'idka ee qofka nololis caadiga ee ma aragnay ka adkaadaysa. Dhibaatooyinka jira kumad ah. Dhibaatooyin kaloo jira wali kumad ah marka adeegii dadweynaha oo beeslaanta ma aragnay ka isticmaalan baahanaay oo anjar ama eedan liidin ama beesa ka nagad ya kumad ah. Amni xumo baahsana kumad eh, dhaqaale xumo darana kumad eh oo ma aragnay dhaqaalaha wadanka eedan liidin. Wali kumad ah shaqa la'aanta walaan la rabo oo wali la socotana 70% ilaa 80 intan dhahoyta bulshada Soomaalida waliba wax dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas boqolkiiba bulshada Soomaalida madii laha kutaba 80% ku dhawaad oo dhalinyarada ah, 50% ku badan hatana waliba waa shaqa la'aan waay. Shaqa la'aan weliba shaleta active population walaan la raw qof oo shaqadii deeri xirfadii le waana anshagaysada kor fursaddii shaqada ma helaan. Dhibaatooyinka jara kumad ata dhibaatooyinka jara wali kumad ah ma aragne hoggaanka siyaasadda dadkan deegaan ahaan iyo Soomaali ahaanba intii liidad ya kumad ah. Dhammaan walaan dhan marka wali in baahanaa intii una maalgelin.
Inta badan magaalada Baydhabo iyo weliba lagu qabwaday kulamo noocan ee waana lanka hadalow samatabiyoka ummadda Soomaaliyeed. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.